Awalan waxaan rabaa inaad ku salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, golaha xukuumadda ama golaha shacabka wixii ka jooga, guddoomiyahayga gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, culimaaudiinka, ganacsatada, haweenweynaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca haweenka Soomaaliyeed. Maalmahan annagu waxay noo ahayd maalmo aan garanwaaga googoobayno, garanwaa ra-iisul wasaaraha noo diray iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha. Codkayga wuxuu la xiran yahay inaan la hadlo 2000 oo meel isugu timid oo haweena, annagoo kala hadlayno garanwaaga. Balse tani waa munaasabad ka duwan, waa mid maaragtay ugub ah, waa mid dadka Soomaaliyeed waajib ku ah, waa mid gaar ahaan hooyada daalan ee dhimanaysay 30 sano kadib macluushii iyo gaajadii, albaabkii Ilaahay noo soo diray inuu noo furmo. Ra-iisul wasaaraha asagoo ah maantana uu madaxweyne yahay, ra-iisul wasaaraha markuu ahaa Rajab Tayyip Erdogan iyo xukuumaddiisii asagoo wada albaabada Ilaahay noogu furay, carruurtiisii iyo xaaskiisii ay la socdaan, inuu yimaado dalkeenna, booqdo dadka kuwii ugu mudnaa oo ahayd hooyada macluusha la dhimanaysa, gaar ahaan gobolka Banaadir. Haweenka ku nool si gaara ayay abaal inoogu leeyihiin walaalaha Turkiga. Marka tan guud ee Soomaaliya laga yimaado, si gaaray noo taabanaysaa hooyadii dhimanaysay, carruurtii fuuqbaxaysay, qarankeenii dhibka iyo daalka iyo murugada la tacbaanka ahaa. Markuu adduunku isku kaayo daawaday, islaam iyo cid walbaba ay isku kaayo fiirsadeen, markaan annagu garan weynay waxa aan isku nahay, markiina la isaga kaayo tegey kadib ayuu wuxuu qaatay go'aan inuu noo yimaado, isagoo ah geesigii islaamka, ra-iisul wasaare ahaa, ducadii ummadda Soomaaliyeedna uu ku noqday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabka walaalaha Turkiga, iyadoo uu nala joogo safiirkii dalka Turkiga dhisay, iftiimiyey magaaladeenna, u daaray shumaca, inaan idhaahdo marnaba qulubta ummadda Soomaaliyeed kama bixi doontaan. Ugu horreyn inaan dhaho innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda maantay waxaan celinaynaa abaal, waxaan gudaynaa abaal. Meel walba oon joogno waxaan la ilmaynaynaa xanuunka iyo dhibka gaaray walaalaheenna Turkiga, hiiliyaha ummadda Soomaaliyeed. Ma haysano walaal kale, ma haysano cid Turkiga noola mid ah, ma jirto cid aan u dhigayno, mana iloobi doono dal iyo dibadba. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay laa shukri cala alwaajib. Waxa aan qabanayno waxay inagu tahay waajib islaami ah. Wuxuu noogu hiliyey islaamnimada, wuxuu noogu damqaday markuu arkay cid walba oo madow ama cad markay isku kaaya daawadeen. Go'aankii uu qaatay waa midda maanta aan u joogno inaan dhahno walaalayaal, waan damqanaynaa, waanan idinla ooyeynaa, mana iloobi doono haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed meel walba aan joogno, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ixtiraamka hooyada ay u qabto ay tahay midda dalka hooyo, dadkaba afka hooyo iyo ciidda hooyo la yidhi, ayaan ku mahad celinaynaa dareenka hooyada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar kale gabdhaha iyo wiilasha ay wax inoo bareen, keliya Turkiga ma dhimane, hooyo Soomaaliyeed carruurteedii halkan wax ku baratay iyo kuwa xagga wax ku baranayay ee master diyaarinayay ayaa iyaguna masiibadu ku dhacday. Inaan dhahno walaalaheenna, eheladeenna Turkiga waxay qabaan ayaan la qabnaa. Haddii ay 1 malyan dhintay, 1 malyan oo Soomaali oo dhimatay, waxba nooma dhaanta maantay, ma hilmaami doono. Ugu dambayn waxaan rabaa naftaydii taydaba inaan kula tardarmo, inaan darajayno, madaxa saarno maantana inay dhacday Soomaaliya inay dhiibto contribution Ilmaha caseeyaha ayaa lacagta AVC-ga waddada kugu weydiinaya kule waa xaggee sanduuqa tabarucaadda walaalaha Turkiga. Taas waxay caddaynee inaan nahay hal waaxid oo iswada dhashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.